Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV. Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organicada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organicada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinku leeyihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living. Forever Living. Forever Living.
Forever Living.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Rajab ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 17-ka bisha Janawari ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Maraykanka oo shaaca ka qaaday in TikTok albaabiyada laiskugu laabi doono waddanka Maraykanka. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa wararkeen waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska iyagana ku dhawaaqay in mar kale la test garayn doono mobilada la isticmaalo waddankan Ingiriiska, siiba marka waddanka khatar ay ka dhacdo, oo hore mar hore la tijaabiyey, laakiinse mar kale la doonayo in la tijaabiyo. Sababtu waa maxay? Daawadayaal, inta aanan wararkaas aanan u gudagelin, waxaan doonaynaa dhanka kheyrka iyo wanaagga in aan runtii aan wada wadaagno. Sidaad la socotaan, maalin waliba oo Jimco ah caruur aad u tiro badan ayaa waxa aynu gaarsiinaa waxyaabahaan isleenahay ha ka faa'iidaystaan caruurtaasi, ha loogana farxiyo. Dad badan oo ahlu kheyr ah ayaa waxa ay sameeyaan, waxaa isku soo daraa in yaroo lacag ah, kadibna lacagtaasi ayaa jimcadu waliba ama jimco waliba wax loogu iibiyaa. Carruurtan oo haatan runtii la qabsatay goobtaasi, islamarkaasina jimcaba jimcada ka dambaysa ay carruurta aad u sii badanayaan, ayaad waxaad moodaa in goobtan ay noqoto goob kheyrka iyo wanaagga ka muuqda unbelievable ay tahay, wax la qiyaas kar ma ah. Waxaan runtii halkaasi aan uga mahad celinayaa wariyaha nooga soo gudbiya wararka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, samafale wariye Abuubakar Cumar Barakaale iyo wiilkiisa Cumar Barakaale oo cameraman ah oo noo soo gudbiya runtii clipyada ugu quruxda badan ee caruurta marka ay masjidka soo galayaan iyo xilliga wax la siinayo, taasi oo runtii aad dareemayso halkaasi dhalinyaro aad i aad u carbisan ama u tababaran iraahde.
Ay halkaasi ay waardiye ka hayaan carruurta iyo dhaqdhaqaaqooda. Tiimkaasi oo lagu magacaabo tiimka Arraxmaan ayaa runtii waxa ay yihiin dhalinyaro diyaar u ah ilaa iyo bisha barakaysan ee Ramadaan laga gaaraya inay carruurtan ay wax alaalo waxa aan awoodna aan gaarsiino, isla markaasna tiimkaasi ay noqdaan tiimka afurin doona dad badan oo halkaasi salaad kusoo dukan doona, taraawiix ku dukan doona, khayrkii wanaagga aftaarkana ka qayb qaadan doona. Mar waliba balanteen waa shaqo itus oo itaabsii. Daawadayaal, anigoo weli khayrkii wanaagga ku jira, sidaad la socotaan, waalidka iyo gocoshadeeda ayaan rabaa habeenkan caawa aan wax yar inaan ka ogaado. Waalid badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad iyo aad u goconayaan ama ay u dareemayaan ama painful ay u dareemayaan ubadka ay dhaleen. Ubadka runtii qof waliba oo caalamka ku nool waxa uu ku ducaystaa maalin nolosha ka mid ah guurso, maalin nolosha ka mid ahna ubad Ilaahay ha ku siiyo. Laakiinse ubad Ilaahay ha ku siiyo, laakiin waxaa la toogaa ubad saalaxa inuu Ilaahay ku siiyo. Ducada iyoosan naga khaldamin. Waxa weeye ubadka hadduu Ilaahay ku siiyo allo sahal Ilaah uu ka dhigo, ka waran allo sahal, ubad dhib badan. Laakiinse markaad Ilaahay toogayso dhanka kheyrka u baday inuu Ilaahay ubadkaaga uu ka dhigo ubad saalixiin ah, ahludiin ah, kheyr badan. Gocashadu waxa ay timaadaa carruurta marka ay yaro koraan. Carruurta runtii aad bay u kani adkaadeen qaaradda Yurub, si waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay. Carruurta waxaad moodaa in ay iyagu wax waliba og yihiin. Carruurta waxaad moodaa in hadalkooda mooye hadalka waalidka uu halkaasi uu ka soconin. Guryahana ay markaasi ayba marti ka yihiin oo qolka ay markaasi ay degan yihiin ayba u haystaan noloshoo idil inay qolkaasi ay ku jirto. Halkaasaa la iskaga jira. Waa ukun inta meel la dhigay la yiri digaaga had dul fadhiso uun. Social network ayaa runtii baabi'iyey. Arrintan ayaa runtii dhaawac weyn waxa ay ku yeelatay qaybo badan oo nolosha. Taasi ayaa keentay in qalbijab weyn ay dad badan ay ka qaadaan dhulkaani. Daawadayaal, anigoo kheyrka iyo wanaagga weli ku jira, sidaad la socotaa maalmihii ugu dambeeyey waxa weeye waxaan iibinay kitaabo aada u badan, ilaa iyo 1500 oo kitaab. Ilaa iyo 1500 oo kitaab kalena waa ay noo dhiman tahay oo waa la haya. Welina waxaan isku dayaynaa ilaa iyo bisha barakaysan ee Ramadaan laga gaarayo, maadaama shahru Qur'aan uu yahay, in kitaabadaani aan gaarsiino dadka ahlu kheyrka ee doonaya inay Qur'aanka ay akhristaan, siiba caruurta, dadka masaakiinta iyo ducafada. Kitaabada Qur'aanka Kariimka runtii oo aadka aadka qualitygooda uu fiican yahay. Dadka qaarkood ayaa waxay ku weydiinayaan tajwiidka miyuu leeyahay? Runtii tajwiidba maxaaba la gaaraaba? Ilmihii waxay u baahan yihiin ugu horeyntii in Qur'aanka si wanaagsan loo baro. Qofku markuu Qur'aanka si wanaagsan u barto ayaa tajwiidkii iyo wixii markaasi sida habka loo akhrin lahaa ayaa runtii caruurtaasi loo baraya. Waa ay fududahay markaa. Laakiinse cunugii oon waxba garanayn ama kitaab aanan haysan oo loox intuu wax kusoo dhigtay oo markaasi masjidka iska yimaado, galabta markuu hooygiisa uu ku laabto uuba haysanin kitaab Qur'aan ah oo markaasi uu guriga revision uu ku sameeyo, culeyskeeda ayay leedahay. Marka alxamdulilah, 1500 oo kitaab waynu iibinay, 1500 oo kalena sitimaankan haatan bilanaya maalinta berita ah oo sabdiga ah ayaynu iibin doonaa. Ahlu khayrka, kitaabada Qur'aanka Kariimka sadaqa tujaariya ayuu qofka u noqonaya, sadaqa tujaariya ayuu qofka u noqonaya. Waxaa weeye aynu dadaalno, aynu dadaalno. Sidaad la socotaan, Ramadaankii hore 30 kitaab oo Qur'aan ayaan UK gudaheeda aan dad ahlu kheyr aan gaarsiinay. I hope dadkaas inay Qur'aanka akhriyaan.
Waayo, mas-uuliyaddaa qaada, waxaa tiri kitaab hala ii soo diri kitaabkaas insha Allah. Xitaa hadduusan qofka garanayn, inuu barto ayaa qurux badan. Inay dad ka faa'iidaystay 12kii bilood oo aynu soo dhaafno ilaa shan Ramadaanka aynu haatan geli doono insha Allah. Waxaa ka dhiman muddo 1 bil iyo 13 maalmood ugu badnaan weeye. Waa ay kasoo yaraan kartaa, waayo bilaha muslimka qaarna 29 ayay ku bilaabmaan, ay ku dhammaadaan, qaarna 30 ayay ku dhammaadaan. Marka hadduu Ebraal uu ka noqdo bisha barakeysa ee Ramadaan, ugu badnaan waxaa ka dhiman 1 bil iyo 13 maalmood, maadaama ay maanta ay tahay 17, daqiiqada kadibna ay noqon doonto 18. Sidaas darteed, asxaabay, kheyrkii waa uu socdaa, tartanku ha socdo. Sidoo kale dad badan ayaa runtii nasiib u yeeshay inay ceelal qodaan. Ceelkii kale oo labaad ayaa ceelkii saddexaad, ceelkii labaad ee sanadkan 2025-ka ayaa haatan isagana gabagaba u dhow, alxamdulilah. Dhowaan ceelka koowaad ee 2025 uu soo burqan doonaa. Kadib ceel kale oo dad waayeele inaga codsadeen ayaa hooyo Soomaaliyeed oo Glasgow ku nool ka ballan qaadnay. Hooyadaasna iyadana insha Allah ceelkaasi waan u qodi doonaa. Allahu akbar! Dadku kala nasiib badnaa. Aniga naftigay jeclaan lahaa inaan ceel helo inaan qoto, laakiin walaalo ahlu khayr oo iga horeeyey ayaa ceelkaasi qodaya. Aniga insha Allah ceel ayaa waxaan ka qodi doonaa sanadkan, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta igu simo, aakhirkeeda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, goobta aan dugsiga sare aan kusoo dhameeyey. Waxaan filayaa ceelkaasi dhulkiisa in dhowaan uu igu soo wareegan doono. Iisoo duceeya, muraad baan leeyahay goobtaasi in masjid iyo ceel aan ka qodo. This is my dream. Qof waliba dream buu leeyahay. Waa idinla soo dadaalay, waa idinla booday, waa idinla soo jabay. Waa jeclahay sidaa idinka kheyrka u jeceshihiin oo kale aan u jeclahay, laakiin asxaab badan ayaan filayaa markii hadalkaygan ay maqlaan masjidka aan dhisi doono oo aan runtii dhulkiisa aniga Saalim Dhoore aan iibin doono dhowaan, in ceelkaasina layla qodo laynana dhiso insha Allah. Waan ogahay inaad saas dhehaysin, hal mar aad wada dhisi doontaan, laakiinse ducada dhankaas in waaba niyeystay inuu Ilaahay ii qaado, Ilaahayna ii kaso. My dream is come true. Anoo yar ayaa waxaan ku ducaysan jiray, Rabbiyow, hal masjid inta adduunka aan joogo aan dhiso. Insha Allah coming soon. Xilligaasaan waxaan rabaa dad badan ahlu kheyr ah inay dhexda ii xirtaan, gaashaankiina layma keeno. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka. Sidaad la socotaan, waddanka Maraykanka ayaa maalinta Axadda, hadduu Ebrali uu raalli ka noqdo, waxaa la ban garaynayaa, gebi ahaan hawada laga saaraya TikTok. Wala TikTok dad badan oo dhibay, dadkii Maraykanka ka soo geli jiray oo siyaabo kala duwan markaasi TikTok u isticmaali jiray, TikTok hawada ayuu ka baxayaa maalinta Axadda ee 18-ka bishan January sanadka 2025-ka. I hope inaan correct ah. 19-ka bisha, 19-ka waa Axadda. TikTok waddanka Maraykanka hawadu ka baxaya. Maalinta Isniinta waxaa la dhaarinayaa Donald Trump. Ma dhici kartaa inuu Donald Trump uu yidhaahdo arrintan dib ha loogu noqdo? Laakiinse waa dacwad ay go-aan weyn ay ka gaareen maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka. In uu madaxweynaha uu lugta ku dhufto aad bay u adag tahay, waayo madaxweynaha iyo sharciga, sharcigaa weyn. Maraykanka TikTok hawadu ka baxaya, Ingiriiskan ayaa kusoo xigo, wadamo badan oo qaaradda Yurub ayaa ka daba socdo, Australia go-aankaas iyagana way kusoo soo socda. Already under 16 ma isticmaali karaan. Waxaa weeye shar badan ayuu runtii TikTok uu watay, laakiinse Maraykanka sababta ugu weyn ay u joojinayaan waa arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo sirta waddanka, oo runtii TikTok Ay aada u fududahay in sirta wadamadaasi lagu ogaado, waayo qof kastaa live ku jira. Marka TikTok Maraykanka maalinta Axadda ayaa la aasaya. Waxaynu eegaynaa halka lagu aasayo iyo dadka aaskaasi ka qaybgalaya. Aynu sugno. Ingiriiskana ma ku xigaan TikTok inay hawada ka saaraan, waayo meeshuu Maraykan wax uu ka sameeyo Ingiriiskana kama foga, waayo waa laba wadan aad moodo inay same sharci yihiin oo ay waxa Maraykanka uu sameeyo Ingiriiskana uu sameynayo. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararkeena habeenkan caawa ah. UK government ayaa waxa ay sheegeen in mobilada alert systemka la testgarayn doono. Waqtiga ma aysan sheegin, laakiin sanadkan dhexdiisa mar kale ayaa la tijaabinayaa. Alarmkan ayaa taleefankaaga uu aada u soo ciyayaa, iyadoo markaasi loogu talagalay markay duufaano iyo dhibaato waaweyn ee waddankan ay ka jiraan. 2 sano ka hor ayay ahayd markii la tijaabiyey oo dad badan oo waddankani loo sheegay saacadda la tijaabinayay, way ogaadeen. Laakiinse in yaroo qaladaad ayaa la dareemay maalmo dhoweed markii duufaano aada u culus ay ku dhufteen qaybo badan oo xeebaha waddankan Ingiriiska, lana sheegayo dadka qaarkood inuusan alarmkaas usoo dhicin. Laakiinse haatan shirkadaha waaweyn ee mobilada siiya waddankani ayaa lagu qasbay in mobile alaale, number alaale waddankan Ingiriiska laga isticmaalo, mise pay as you go ha ahaado ama ha ahaado kuwan contractiga ah, kulligooda si automatic ah ay markaas alarmka u wada yeeraan, waayo nambarada shirkada baa dhiibay, shirkada baa leh. Sidaas darteed arrintan ayaa waddankan Britain runtii ay ku dhawaaqeen. Qofkii doonaya information intaasi ka badan waxa uu ka eegi karaa gov.uk alert oo runtii warbixintaasi soo gudbinaya, islamarkaasina xilliga la tijaabinayo dib loo soo gudbin doono. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba waxaynu ku badnaa, maadaama maalin Jimco ay tahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka Soomaaliyeed u xafido. Ubadka Soomaaliyeed alloo badbaade. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa culayska haystaa ubadkeena inuu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeena inta waxbarashada ka hartay inuu Ilaah u saqiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta caruurteena guryaha jiifa inay hurdada ka kacaan oo ay gayaankooda ay la tartamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena oo inta badan waqtiga social network iskaga baabi'iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka madoobeeyo, inuu owlaadeenu Ilaahay owlaad saalax uu ka dhigo, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in waalidkeena u naxariisto. Inta dhimatay Ilaaha u naxariisto, inta nool Elow caafimaad sii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka barya waalidka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, culayskay ubadka korinayaan ma fududee, Rabbi u fududay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan allow aqbal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu cadaab alqabri naga badbaadiyo. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaat, min fitnati masiix aldijaal. Allahuma ikfir lii waliwaalidii, allahuma ikfir lii waliwaalidii. Ilaah waalidkeen u naxariiso, Ilaah waalidkeen u naxariiso. Ilaahow naga badbaadi sharta caalamka ka socda, allow badbaadi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Allahuma balliqnaa shahru Ramadaan. Ilaahu bisha barakaysa ee Ramadaan nagu gaarsay caafimaad iyo cimri dheer. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, habeen weli maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productiyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiig karka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga. Sidoo kale Hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organikada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energy-ga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organikada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinku leeyihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taallo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.